Tahay kala hadla waqooyi ahaan ama Somaliland ahaan Muuse Biixi ma garanayo waxa uu taytalkaa meesha curyaantay ninka cidlada fadhiya, cidlada ku xidhan, godka madow ku xidhan, inuu ka soo furo hoggaanka oo isagu kala hadlo waqooyi ama Somaliland meeshii la odhan jiray maan garan. Balse yeelkadeeda inta diidan haddii uu kala hadlayo waa sax. Maxaase laga wada hadlayaa markaynu taytalka waqooyi ama Somaliland wixii la odhan jiray ka nimaadno? Maxay macnaheedu tahay waxa uu kala hadlayaa? Ma confederal baa? Qaar baa leh confederal. Haddaan confederaalka u imaado, confederal macnaheedu yaa laga dhigayaa? Xuduudkeeduna waa halkee? Yaa confederal laga dhigayaa? Waa intayadii SNM soo maaha? Qayb ka mida weliba jeegaan soo maaha waxa confederaalka doonaya ee noqonaya maanta fadhiya Jabuuti? Qof kale kuma jiro. Yay hadday soo qaataan ula imanayaan weeye ee ku xukumayaan? Iyaduna waa su-aal kale. Waa kow, way diideen doorashadii horaan ugu sheego, ku noqnoqon maayo. Wuu diiday doorasho inuu qabto. Maxaa ka iman kara iyaduna? Maxaa ka iman kara? Waan soo noqdo, midnimaan soo qaaday ama confederal baan soo qaaday. Maxaa intaan meel kale la gaadhin Hargeysiya Burco ka iman karaa? Iyaduna waa qodob kale. Xasan Sheekh waxaasoo dhan ma ka fekeray? Ma ka fekeray Xasan Sheekh confederal hadduu qaato, uu yidhaha confederal intiinaasaan idin siinaya confederal, inta kale oo dhamina waa federal? Ma og yahay in Puntland ay confederal dalban karto? Ila sharci u diidaya ma jiro Puntland, Baydhabana wax u diidi karaa ma jiro oo odhanaya idinku waa ka duwan tihiin SNM, idinku SNM lama mid tihiin because Ingiriis baa xukun jira, because xad bay leeyihin. Yaa odhan karaa? Xasan Sheekh maanta miyuu ku qancin karaa Puntland inay markaa dalbato oo hogaankii confederaalku uu furmo oo ay noqoto shan confederal? Maxaa diidi karaa? Qaar badan baa waxay aaminsan yihiin sida miidiyada ku jirta Somaliland de waxay ahayd dad wada socda oo reer waqooyi. Reer waqooyi maanta miyay wada hadlayaan? Burco iyo Hargeysa maanta ma u dhan yihiin iyo Boorame? Let's see inay u dhan yihiinba kasoo qaadba intaa saddexdaa hadhay marka laga saaro Sanaag Bari, saddex degmaa iyo afar degmo oo Soola oo maamul sharciga 49 qodobka federaalka u yaalla raacayba oo accept gareeyeen. Hadduu Xasan Sheekh kala hadlayo intaa dambe kala hadlayo confederal macnaheeda yaa garanaya? Dadka halkaa ku jiro maaha federal, maaha united, maaha waxaasoo dhan, maaha decentral, maaha central, waa confederal. Yaa laga dhigayaa ee loo ogolaanaya hadduuba soo qaato? Wax caqliga gelayaaba maahaba, caqliga bini-aadankaama gelaya. Waayo hadday yidhaahdaan ku xisaabtamaan Xasan Sheekh maanta soo qaato yidhaaho iyagu beeshaas SNM waxay ahaan jirtay Ingiriis baa xukumi jiray, sidaa awadeed iyagu waa u gaar, oo miyaan Harti iyo Samaroonna aanay xukumi jirin Ingiriis? Miyaanu si Muqdisho 10 sannadood xukumaynin? Way ku waayeen halkaa. Xadka Ingiriiska haddii la xad Ingiriis boo jiraba, xad Ingiriis qodobka UN ta yaalla 1963 xuduudaha Africa sidii gumaysigu kaga tegay lama bedeli karo. Muxuu gumaysigu kaga tegay? Waxaan mar kasta ka maqlaa waqooyi ay dadka Soomaaliyeed marsiiya waa dad very clever, very clever. Dadka maxay ahaatay reer waqooyi waxaan leeyahay dadka iyaga SNM very clever baan nahay, waayo dadka Soomaaliyeed baanu qaadsiinay ilaa koonfur. Wax nala challenge gareeyena ma jiraan. Waxaanu qaadsiinay inaanu calan anagu lahayn, calanka keennay, xornimada keenay, 26-kii Juun xorownay. Horaan waxaa idinkala hadlay, laakiin markaan kaga soo noqonaya waxa weeye, waxay dhahaan xuduudda waxay la mid tahay ta Etoobiya, ta Kenya, ta Jabuuti ayay la mid tahay. Sidee ula mid tahay ta Jabuuti? Waynu ognay iyaga oo gumaysigii jooga ayaa xadkoodii qaateen, magacoodii qaateen, calankoodii qaateen, xuduudkoodii qaateen intii uu Faransiisku xukumayey. Isagoo gumaysigii joogaba UN ta geeyeen qoraalkoodii iyo waxoodii o dhan, dabeedna UN ta aqoonsatay. Waa qodob, waan gartay. Itoobiyana Ingiriis oo jooga iyo Xayla Salaase ayaa kala qortay documentskii, kala qortay, heshiis ku qaatay, UN ta la geeyey. UN ta ayuu gumaysigii iyagoo wada ogolo la isu saxeexay UN ta geeyeen, UN tina way ogolaatay. Kenya same, iyadoo Ingiriis joogo ayaa calankoodii qaateen, tiradoodii qaateen, magacoodii qaateen intii uu ku xukumayey administrationka. Iyaguna sidoo kale oo Ingiriis joogaabay geysteen UN tuna way soo ogolaatay. Balse inta u dhaxaysa maanta Garowe sokodiisa ee u dhaxaysa dhulkii Itaaliya dala Soomaaliya la odhan jiray iyo Somaliland ama Italian Somaliland iyo British Somaliland, xadkii gumaysigu muxuu kaga tegey? Maxaa u dhexeeyey? Waxaa u dhexeeyey Markuu Ingiriis naga tegayey, waxaanu sidanay calankii Talyaaniga, Itaaliya della Soomaaliya, ee fiisha goberna iyo Beledweyne ka taagnaa ayaanu soo qaadanay. Isku calan baanu sidanay. Ingiriisoo jooga, Ingiriisoo jooga. May 17-keedii calanka lixda degme waa lagu qaybiyey. May maaha June, May waa kow. Iyadoo ay the greatest groupkii ka soo go'ay SYL iyo SYL ba fadhido beerta xorriyadda, oo Aadan Cadde, Allah yarxame, uu beerta xorriyadda fadhiyo oo dabaaldeguuna ay ahayd, ayuu Ingiriis naga tegoo wada soconaa. Talyaanina wuxuu naga tegay inagoo wada socno, calankii wada sidanaa. Goormuu qaaday maxadkaasi markaa? Siduu muxuu gumaysigu inagaga tegey? Waa sharciga UN ta yaalla, waa kaa idinkula doodaan. Laakiin Soomaaliya dadkeedu taariikh ahaan anigu ma garanayo wax kula challenge gareeya. Wax laali wax xafiis adduunka yaalla taasaa taalla, qoraaladaasaa yaalla. Very clevers inay waxaan jirin socodsiiyaan. One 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 aad baan yani one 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 very clevers baa tihin. Dadka Soomaaliyeed waa kaga horreysan waxaan jirin inay samayso Hargeysa oo ay hirgeliso oo ay ka dhaadhiciso adduunka iyo Soomaaliba inay ka dhaadhiciso. Wax kula challenge gareeyana ilaa maanta taariikh ahaan waxaan malay malaa aniga unbaa de ma garanayo ismaa maray, laakiin kolley iyo xumaan bay u arkaa. Laakiin dee horta kolley wax qolada iyadii la odhan jiray sameeyey maamulkii yaraa unbaa documentska iyo howlaha galay oo kula challenge gareeyey. Exile governmentka markaanu sameynay, waxaanu u sameynayna waxay ahayd exile government adduunyada aqoonsan inuu jiro oo hore loogu sameeyey dowladda Yuruba. Sababtaasaanu u sameynay bal in documentskayga la akhrisan karo oo title ay yeelato. Taasina waa qodob kale oo maanta meesha yaalla. Taasina macnaheedu yaa Puntland iyo maxay ku kala duwan yihiin Somaliland? Markii aanu 60-kii nimi, waxay dhahan waa wada socoteen oo waa noo wada timaadeen baan ka dhaadhicinay qolada koonfureed. Yaa kii yaa nala socday? Aadan Caddaa nala socday iyo SYL ayaa nala socoto. Hargeysa 26-kii Juun fadhiday, dabeetana na soo raacday. SYL baa Hargeysa joogta ka ololeynaysay May 1960. Dabeetana annagoo maca SYL wada soconna oo Cabdilaahi Ciise government u yaho xukumo ayaanu Xamar wala nimi. Xamar aan calankii koonfureedna wala sidano. Yaa Xamar markaa yimi? Ma reer waqooyi baa yimi? Maya, SYL baa nala socotay iyo the greatest. Malaa dadku aad uma yaqaanaan the greatest. The greatest waa qayb ka soo goday SYL oo ay safgaran waayeen, laakiin SYL ahaan jirtay. Dhammaantay annagoo Hargeysa 26-kii Juun ka nimi ayaanu isi soo dabagallo, gawaari soo raacnay. Macaa SYL baa nugu jirtay. Marka SYL miyaa Hargeysa iyaguna lagu celinaya dadkii SYL iyo Cabdillaahi Ciise, dowladdii Itaaliya dela Soomaaliya miyaa iyagana lagu celinaya? Because xaggaasay 26-kii Juun ka yimaadeen. Yani baleeg sida waxyaalaha ay qoladayada SNM idinka dhaadhicisa, wax very clever. Taasina wax ka duwaya Puntland oo u diidi kara, hadday dee dadku garanayaan taariikhdooda ama taariikhda garanayaan, Puntland iyo Baydhabo toona wax u diidi karaa ma jiraan totally oo shuruudo u diidi kara inay confederal qaataan. Waxaanu ka hadlaynaa midnimadii. Haddii midnimo laga hadlayo oo maanta midnimo kala hadlayo, hore wuxuu u sheegay Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, in ballan waxaan ku qaaday BBC da ku duubantay, ballan waxaan ku qaadayaa dhowr iyo 20 sannadood ka bacdi hadday talada federaalka iga diidaan, iyagoo guruub guruub u socda, 60-kii way wada socdeen, inay tagaan Xamar. Waa caddayn maanta. Hadduu midnimo kala hadlo, shuruudeed wuu kala hadlayaa. Maanta dhulkuu yaallaa Muuse, siyaasaddii Somaliland dhulkay taallaa, way xidhan tahay, god madow bay ku xidhan tahay oo uu Muuse ku riday. Cid kaloo u timi ma jirto, isagaa god madow ku riday waxoodii ay sheeganayeenba 32-da sannadood. Markaa nin geed ku xidhan marka aad ka soo furto ee aad doonaysa inaad ka soo furto, Xasan Sheekh la socdaa very isagu waa clever, siyaasadda waa expert. Maanta wax kasta oo uu doonayo uu ka saxiixi karaa. Balse maxay maanta u tageen? Aan isweydiine. Qaar baa badda cas na badda cas adna looma kaxaysteen badda cas. Waxaa socda Cabdikariin Guuleed baa socda iyo adna ayaa u qaabilsanaa wadahadalka, labadoodii way la socdaan iyo Fiqi. Maxaa haddii midnimada maanta uu ka hadlayaa? Waa jagooyin soo ma aha, iyo maxay atay wixii dhaqaalihii soo gelayay iyo wixii caawimooyinkii iyo maxay atay jagooyin wax laga wada hadlaa intaas soo maaha. Hadday midnimo timaadana intaa hadduu soo qaatana ma ka yeelayaan kuwii Hargeysiya Burco la joogay? Iyaduna waa su-aal meesha taalla. Waan idinku dheereeyay, raalli ahaada dadka Soomaaliyeedow. Waxaan kaga baxayaa.
Yacni maanta in ummaddii Soomaaliyeed ay sidaa ku dambayso oo cadaawadda iyo xumaanta isu qaado oo sharaf darrada dowladdii Soomaaliyeed ee Nabad iyo Nolol, yacni sharaf darrada maanta miidiyada laga soo daayo ma qabato. In ummad Soomaaliyeed oo rag Soomaaliyeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed la yidhaahdo waxaanu baranaynay oo laga dhaadhiciyo, laga yacni afka loogu rido, waxaa nala barayay sida qoomuluudkaa nala barayay. Yacni waxyaalaha maanta aynu daawanaynay halkay maraysaa waa meel aada u qadhaan runtii, waa meel aan lasii eegan karaynin. Inankaa Ayaalana waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan, inay meel uga soo wada jeestaan. Waan ogahay, aniga wuxuu igu yidhi Ayaan leh nagu yidhi, jaar baanu nahay, aad baan isu naqaanaa. Leeg inaad quruun reer iska nacdo Soomaaliyeed oo aad iska nacdaad daba gasho xumaanta keliya. Wuxuu ka hadlaa Ayaan leh, wuxuu ka hadlaa Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo, wax kale kama hadlaba. Waxaan ku idhi maalin raggaad ka qaaday interviewga been bay kuu sheegeen, mana soo may soo hor fadhiisin kartaa aan la doodee? Niyo maya buu yidhi, dee viewgayga yar hayga waal. Waxaan ku idhi laba ninoo keliya, hebel iyo hebel oo aad waraysatay oo been madow ka sheegay dowladdii kacaanka, may soo hor fadhiisin kartaa baan ku idhi. Maya buu yidhi. Waxaan ku idhi tan Farmaajo may soo hor fadhiisin kartaa waxa ay ka sheegayaan? Maya buu igu yidhi. Waan isaqaano, waan inaan isaqaano, jaar nahay. Leg waxaan uga socdaa, yacni inankaasi wuxuu u bambanxay inuu reer Soomaaliyeed iska naco oo iska caayo. Taasina waxa weeyaan waa cancel wey, waa yani waxa weeyaan waa dullinimo, waa doqonnimo caadi ah. Waxay u baahan tahay markaa in loo jawaabo oo ummadda Soomaaliyeed sharaf darradan uu samaynayo iyo nacaybkan uu isu gelinayo dadka Soomaaliyeed in laga qabto. Anigu dadka caaya qabiilooyinka ma ihi, laakiin Soomaali baan isku nahay. Jiidh Soomaaliyeed iyo cad Soomaaliyeed baa isugu kaaya. Reer Soomaaliyeed ma ogolin la caayo. Weligii reer Somaliland waan ka soo horjeeday, laakiin reer ahaan uma caayin iyo nasabad ahaan, ilaa iyo aan sheego iyago oo kolba wax sheegta, kuwa kolba wax sheegta, mar diri yidhi, mar maxay tahay Sheekh Isxaaq bin Axmed Haashim galay, yani waxyaalaha inaan ka hadlo iyagu sheegaan oo dhaho war ka daaya, nasabada laguma ciyaare, mar Oromo, mar waxaan kuwaa waan ka hadlaa, anaa u daneeya, waxaan war nasabadaa ku ciyaarina. Laakiin in reer yani la dabagalo, cadaawad loo qaado oo la taargadgareeyo Siyaad Barre iyo Farmaajo, macnaheedu waxa weeyaan waa deegaan baa lagu edab daroonaya. Siyaasadda anigu Farmaajo waan kaga soo horjeestay sida aan idiin sheegay, because waxaanu arkayay inaanan ku guulaysanaynin. Tan waa wax caadi ah, siyaasadda waa la iskaga hor yimaadaa, wasiiradiisii iyo ra-iisul wasaarihiisii ba iskaga hor yimaadeen, waa wax caadi ah. Maxamed Siyaad Barre waa laga hor iman karayay, waa rag badan baa ka hor yimid jabhado, laakiin 30 sano ka bacdi, 29 sano ka bacdi, in cadaawadiisi un la wado oo la deegaameeyo, taasi nasabad maaha. Qodhay iyo xerada nasabnimo maaha, waa gunnimo halkii ugu dambeysay. Maxaa lagu caayaa? Bal waxa lagu caayaya sheega. Reerkiisa wax uma qabanin wax dheeraada, uma qabanin Gedo, umay qabanin wax dheeraada. Nin wax laaliyo waxa ay qabteen dowladahaas, waxay u qabteen Banaadir, Hargeysa, allahuma salli cala imanka corridorka iyo Yariisow mashruuca loo bixiyey dekeda Farmaaja haystay, reer Hargeysa wax ugu taraya. Leeg mashruuca wadada isagaa saxeexay. Waay kuma ay u odhan karaya deegaan ay ka yimaadeen ayay wax u qabteen? Yacni dadnimada iyo soomaalinimadu sidan maaha, wadaninimaduna sidan maaha, soomaalinimaduna sidan maaha. Waa gunnimo waxaan la samaynaya, waa gunnimo caadi ah. Anigu raalli kama ihi, iyo qof kasta oo dareen muslimnimo ku jira iyo soomaalinimo raalli lagama noqonayo inaad dad iska daba gasho 30 sannadood oo aad eegi weydo wixii ka dambeeyey xumaato dhacay iyo wixii nin xun soo maray dalkan iyo wixii disaster iyo dagaalo sokeeye geliyey. Muusaha kama hadlayaan, ina Cigaal kama hadlayaan, 2 sano iyo 8 bilood anigoo wax dili kara kama hadlaan, kama hadlayaan Caydiid iyo Cali Mahdi wixii ka dhex dhacay, kama hadlayaan wixii Puntland ka dhacay, kama hadlayaan wixii Kismaayo ka dhacay iyo raggii Kismaayo waxaad ogtay ka sameeyey, ma ka hadlayaan ee ka dambeeyey 30-kaa sannadood wixii dhacay kama hadlayaan. Waxayse ka hadlayaan ay taarget garaynayaan dee dad deegaana oo Soomaaliyeed oo dhaqan loo nasabo ayay taarget garaynayaan. Waa nacayb, ma wanaagsana. Dadka Soomaaliyeed aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.